Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq.
Hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow halkan uu ka yeedhiyey, uu ka yidhi, ayaan xaal idinka siinayaa.
Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leh dee customerka inaga erye.
Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo Kililka Shanaad baa lagaga soo duulay.
Haddaynu la doonayno toljecle, wax la doonayno, aan dee wax la baadi doonno.
Midda kalena, dhallinyarada iyo madax dhaqameedka iyo wasiirada iyo qarankaba iyo reer Somalilandba waxaan ka raali gelinayaa.
Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac jooga oo Suldaan Dhawaliya intay joogaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno, ugu dabbaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno, ugu dabbaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Nin buuxin kara kaalintiisii, suldaan kaalintiisii buuxin kara, muuqaalkiisii buuxin kara, u ekaanshihiisii leh, codkarnimadiisii leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay. Anigu saaka qof igama soo horrayn, Suldaan Dhawal baa igu xigay. 6dii halkanaan joogay, xalayna ma seexanoo waxaan ahaa guulgal baan ahaa. Waa intii Suldaan Saleebaan aan u jiray bay ahayd, intii aannu isku lahayn bay ahayd. Sidaasaan saaka sidaa ugu imi. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac jooga oo Suldaan Dhawaliya intay joogaan iyo ragga la midka ahi. Waxa weeyaan maanta loo dardaaran iyaga ugu filan, talana iyaga ugu filan. Marka waxaan leenahay Suldaan Mood, ku soo dhowow saldanadda. Aabbahaa suldaan qaran buu ahaa, halkii baan kaa filaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, wixii hadal iyo duco ahaa dee waa la yidhi, wakhtiguna waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabanoo wakhti adag, wakhti dambaynu ku jirraa, waan soo gaabinayaa. Salaadiinta halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta ugu horreeyo suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh. Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa. Waxaan ku idhi ta labaad, saldanaddu maanta ninka la yidhaahdo Awgoodow Faraha waxa u fiiqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu ku kala bixi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farafiiqfiiqa runtii maan jeclaysano. Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leh, anigu mustaqbalkana waxbaan doonayaa, maantana dowlad baan wadaa midnimadeeda ilaalinayo. Dee kastamarka haynaga eriye, kastamarka haynaga eriye. Haddaynu la doonayno Toljecle wax la doonayno, aan dee wax la baadi doonno. Daa'uud dee suldaanka Somaliland haddii loo aqoonsaday, adigana lagu aqoonsaday boqorkii Geeska Afrika oo beelii Garadbiirsidii koo dhex joogay, labadaa idin leeyihiin, haddana labadaasu idinku filaan weydo. Wixii aynu la doonayno dad kale ama Toljecle la doonayno iyo walaaladeen aan doonay, laakiinse wixii jiray idinku haysta firina. Waxaan ka codsanayaa weliba Suldaan Xasan, saaxiibka oo suldaankaygii ah, inuu arrintaa dhawaqeedu mar dambe aanu soo bixine, iyagaa caan ku ahaa inay demiyaan wixii noocaasehe, inuu ka howlgalo oo aanay mar dambe soo bixin arrinta noocaas iyo kala qaybsanaan. Aniga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali dardaari maayo. Suldaan Saleebaan baa guriga nagu dardaaray geeridiisii ka hor, labada iyadoo dardaari maayo, waa isogna. Waxaan uun ducadaa dabadeed aan suldaanka u ducaynayo aan jecelay inaan idhaahdo madax dhaqanka, madax dhaqameedka halkan jooga guud ahaan iyo Somalilandba, xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu waxay qaateen go'aanka ah in dadka reer Somaliland midnimadoodu ay tahay waxa ugu horreeya koowaad. Midnimada Somaliland iyo ururinteeda ayaa xisbiga iyo xukuumadda u ah halbeeg. Marka wax kasta oo midnimada xoojinaya ayaan jecelahay inaan dardaaro. Waxaa ii muuqatay oo aan aada ugu farxay sida suldaanka loogu shir qabtay ee beelaha Gadabiirsi isugu yimaadeen majoritygii halkan, iyo sidoo kale markaan arkay beelahan ka soo jeeda ee habrihii haba kala gurin iyo guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq oo iyaguna ku dhan mas-uuliyiintiiyo madaxdii dhaqanku iyagoo ku dhan, iyaguna aad baan ugu farxayoo waxaan u fahmay dariiqii aan doonaynay iyo tallaabadii aanu doonaynay in dadku ku midoobo oo muuqata hilow iyo himilay ii ahayd. Waxaanse ka yara naxay markii Suldaan Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan Buur Madow iyo Suldaan Daa'uud aad moodaysay hadalladoodii in dareen yaro jiro. Kolley waa qooro, marka laysu yimaado waa laga yaabaa in dareen baxo, laakiinse waxaan muujinaya inaanan dareenkaa raalli ka ahayno uu waddadii inaga duwayo midnimadii iyo horumarkii iyo Somaliland oo aynu doonayno inay mid ahaato aan fara isku fiiqu sax ahayn. Weliba waxay xasuusisay Suldaan Saleebaan, Suldaan Maxamed aabbihii, oo halkan in badan laga xusay, hadal uu marar badan ku celceliyey oo uu markuu reer Sheekh Isxaaq la hadlaya odhan jiray: "Walaalayaalow, naga daaya, na kala celi oo wax naga celi oo ha iska kay celin, walaalayaalow naga daaya." Iyadoo golahan la joogo mar raba mar kastaba iyadoo aanay farafiiqfiiqu fiicnayn, golaha Gadabiirsiya suldaankaa lagu gelbinayo aynu doonayno in midnaba ka timaaddo, farafiiqfiiqa runtii maan jeclaysano. Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leh, anigu mustaqbalkana waxbaan doonayaa, maantana dowlad baan wadaa midnimadeeda ilaalinayo. Dee kastamarka haynaga eriye, kastamarka haynaga eriye. Haddaynu la doonayno Toljecle wax la doonayno, aan dee wax la baadi doonno. Laakiin Daa'uud dee suldaanka Somaliland haddii loo aqoonsaday, adigana lagu aqoonsaday boqorkii Geeska Afrika oo beelii Garadbiirsidii koo dhex joogay, labadaa idin leeyihiin, haddana labadaasu idinku filaan weydo. Wixii aynu la doonayno dad kale ama Toljecel la doonayno iyo walaaladeen.
Aan doonna, laakiinse wixii jiray idinku haysta firina, isu oggolaada, wixii kalena doono. Haddii walaaladeenna inala ogol yihiin, madashiina laynaga ogol yahay, waxaan leeyahay uun toltolkaaga mooye hayga jeexjeexin, ha inaga jeexjeexina. Aan dadka isku wadno, aan waandaabinno. Waxaan ka codsanayaa weliba Suldaan Xasan, saaxiibka oo suldaankaygii ah, inuu arrintaa dhawaqeedu mar dambe aanu soo bixine, iyagaa caan ku ahaa inay demiyaan wixii noocaasehe, inuu ka howlgalo oo aanay mar dambe soo bixin arrinta noocaas iyo kala qaybsanaan. Kama soo hor jeedo in toljecla wax noqdo oo madaxay saaran yihiin, laakiinse waxaan leeyahay Suldaan Daa'uud wuxuu ahaa iyo wixii Boqor Cismaan ahaa iyo waxa uu yahay Suldaan Dhowel iyo waxay ugaasyadu yihiin, iyadoo sideedaaba wixii kalena la dooni karaa oo nabad iyo wanaag lagu dooni karaa. Marka horebana arrinta dhaqanku waa arrin dowladnimada taageero u ahoo haddii iyadu falfalliidho, dowladnimadana waxbaa inaga soo gaadhaya. Dhammaantiin khayr wanaag baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa, midnimo iyo walaalnimaan idiin rajaynayaa. Waxaanan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan mar labaad leeyahay, Allaha ku guuleeyo. Guud ahaana sulaadiinta waxaan u soo jeedinaya, maadaama ay madasha ku dhan yihiin, waxaan filayo aan iminkana u soo jeedinaya in galbeedka dhawaqa iyo shaqaaqada ka soo yeedhaya ee muddada socday wixii ka dhiman, dowladdu waa tacab bay gelisay, waa ku tacabtay, wixii ka dhiman ee qabyatira Allah idin guuleeya. Boqor Daawuudna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu saaray ee taajka Allah kuu kordhiyo, ha kuu siyaadiyo. Boqor Buur Madowna sidaas si lag Allah kuu siyaadiyo. Farxad bay tahay in labadoodiiba isa salaameenoo dareenkii ay doonayeen muujiyeen. Allah idin guuleeyo.